Qadasharaftan oo ahayd mid ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, isla markaasina kulmisay madax dhaqmeed ka kala socday magaalada Hargeysa iyo Boorama, oo maalintii shalay madax dhaqmeedka Hargeysa soo gaadheen Boorama laguna soo dhoweeyey, ayaa 48-kii saacadood ugu dambeysay madax dhaqmeedkan shirar albaabadu xidhay islamarkaasina isugu jir ballaabtay ku yeeshay magaaladaasi Boorama. Qadasharaftaasi ayaa waxay ujeedadeedu salka ku haysay shaacinta qodobada ka soo baxay waxyaabaha isla afgarteen madax dhaqmeedkan ka kala socday Booramiya Hargeysa, waxaana halkaasi laga akhriyey qodobada ka soo baxay ashirkaasi. Haddaba munaasabadaasi oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxay hadaleed u dhaceen sida tan.
Waxay naga go'aanaa haddaynu weynahay iyo haddii aynu yarnahay beesha Jibriil Yoonis, waxa intaa ay ku hadlaysay mustaqbalkeega wuxuu waa siyaasad. Siyaasadduna mustaqbal bay leedahay, midow bay leedahay, wax berri laysku ogaaday leedahay, wax meel la isla dhigay leedahay. Waxaan u sheegaynaa mutacalimiinta, waxaan u sheegaynaa haweenka, waxaan u sheegaynaa indheergaratada, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo codku ay khusayso inaan haddaan duqaydii Jibriil Yoonis nahay meel u dhignay xuquuqdooda wixii ay ku lahaan lahaayeen dowladda dhalan doonta ee Muuse Biixi Cabdi uu musharaxa ka yahay.
Beeshii Jibriil Yoonis oo tidhi waxaan go'aansannay inaan ku biirno xisbulxaakimka maanta talada u hiigsanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka dowladda soo socota ay hoggaamiyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Saylici.
Iyo xusbay u socdeenna oon isku afgarannay inuu dadku inaan u footayno, waan isku afgarannay, waanan ku heshiinay.
Mar iyo labiyo saddexba eanu shirka wada gallay 19-kii bisha ilaa 20-kii, ilaa habeennimadeedii aanu wada shiraynay, aanu isla qaadannay mowqif Somalilaana, mowqif xisbigas Kulmiye ah, mowqif doorashada Muuse Biixi Cabdi ah.
Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista maqaloo wax kastoon astaysood noo sheegtay eeboo araglii rumaynay, inkastoon la oofinin faralkii idaylkii dad islaama baa noo tawxiidka eebow idilkood qiraaya. Nebigaad asluubtiiyo iimaanka siisee ku addeeci jiray ummaddii rasuulkii iyo addoommahaagii baane naga yeela lahay oo albaabada jannada wacan inta loo ballaqaye ololkii jiximiya laga awday naarta.
Go'aamadii shirka waa ka halkaa ka akhriyey speakerkii shirka Ibraahim, waa ka akhriyey. Waa afar qodob. Afarta qodob: kow, waxaa ka ah ilaalinta jiritaanka qarannimada Somaliland. Laba, waxaa ka ah adkaynta nabadgelyada oo beelaha Jibriil Yoonis iyo beelaha Subeer Awal meel uga soo wada jeedaan. Saddex, xoojinta midnimada shacbiga guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan gobolka iyo meel walba oo dhinac walba khusaysa. Qodobka afraad, in la dhiso cod iyo cududba, maal iyo nafba xisbiga Kulmiye ee musharaxa uu ka yahay musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waar shirkaas wuxuu inoogu dhammaaday guul buu inoogu dhammaaday. Waar wuxuu inoogu dhammaaday is-afgarad buu ku dhammaaday. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey shirku socday waxaa halkaasi ka dhacay go'aan geesinimo leh, go'aan geesinimola ka dhacay oo heshiis taariikhiyabaa ka dhacay. Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa in Somaliland dhisma uun ay u fadhiyeen beelaha Jibriil Yoonis iyo beelaha Subeer Awal sidii loo dhisi lahaa qarankana loo sii dhiirigelin lahaa.
Maxamed Xasan Shadbeere, Somali News, magaalada Boorama.